Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, war dadkan madaxa aan uga kacno, doorasho qof iyo cod aan qabanno. Maya, lama qaban karo, lama qaban karo. Goormaa la qabanayaa markaa? Hadday tani inoo qabsoonto, waabay qabsoontaye. Wixii buu bilaabay dee wasaxan yahay. Hadday inoo qabsoonto, insha Allah waabay qabsoontaye. Waxaan idiin sheegayaa, waa taynu ku ciilbixi lahayn, waa tii 4.5-ka laga idinka maydaan odhan. Wixii xoog lagu jebin waayo, hee, dhunkashaa lagu jebiyaa. Dhunkasho. Maanta kursiga ugu sarreeya beesha halkan isugu timid waxaa ku fadhiya Wasiir Cabdifataax. Haddii la yidhaahdo doorasho dadban, waa nin han leh, anigu waa iga yaryahay intuu doono. Doorashadii teendhada la isla gelayey, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku tartami karaan? Maya. 70 qof buu leeyahay Xasan Sheekh, kana 8 buu leeyahay. Haddiise maanta la yidhahdo doorasho qof iyo coda, maxay noqonaysaa? Qof walba usuulkaaga seekaawi iyo suug ma soconayo.
Soomaalida caqligu buuxsamay iyo kaan cabsi aqoonin, cilmiga ay tabsaan ay bulshadu calaf ku gaartaaye, casharkan waaqiga ah iyo garo codkaan buuxa. Sidaad aragtaan, waa dhaqanka caadiyan ah ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada u tilmaamaayo oo si toos ah loo turjumay. Qodobkaa horta halkaa ii dhig. Caawa waxaan sidaa caawa jabkii ugu weynaay ee mucaaradka soo gaaray iyo ayaan darradii ku dhacday ee aan inaba caadi ahayn aan kuu sidaa. Horta waxaan idiin sheegay inay dacwad gudbiyeen oo ay dacwad u gudbiyeen beesha caalamka, gaar ahaan golaha mustaqbalka. Jawaabtii ay sugaayeen iyo waxa ay heleen waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Mucaarad dhulkaa la wareegay, dhulka ayaa horta la wareegay, xaaladooduna daadkaa qaaday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba siyaasaddu ay xirfad leedahay, qof Soomaali ah caqli iyo cilmi iskaabaya ay heer ka gaareen, Ilaahayna uu ku manaystay, weliba u barakeeyey, waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kasta ee kobtiisa gashata lugow ka jabshaa. Qofkiioo shallaayaya oo aan meel looga yimiday iyo cirka iyo dhulka meel looga soo dhacay aan aqoonin ayaad arkeen. Mucaaradkii ayaga oon lala hadlin, ayaga oon qof loo soo dirin, aa lugaha laga jabsha, bash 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 bash. Mid dhaqaaqi kara oo meel aadi kara horta ma laha. Qodobkaa waa idiin faahfaahinayaa, jawaabta mucaaradku ay heleen waa idiin faahfaahinaya. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga ee aan caawa ku soo gebangebaynayo, haddii aan wax la moogaay oo amarjanse ah aysan noo imaanin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaad arki doontaan maalmaha soo socda meesha hadda aad ku og tihiin iyo halka laga malaynayo caawa meel ka dugan asiga oo taagan. Waa kuu faahfaahinayaa, waa ku tusayaa ulajeeddada, xaqiiqadeedana guntaan kuu taabsiinaya. Maantayna weliba saraakiil ciidankooda wadata oo gawaari dagaal wadata oo dhowr ah ayaa ka soo goosatay oo maamulka Koonfur Galbeed isku soo dhiibtay. Galmudugna Doorashadii gebagabay joogtaa, ayadana cashar kaleetood ayaa ka soo socda. Aan gadaal u laabta marka, hase ahaatee muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe iga dhah. Soo dhowaada. War la qabaa horta xiisa ma leh. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii uu qaatay, qoragii uu ku istaaga waa jebiyey. Horta doorasho aan qof iyo codhayna waa diiday, albaabo aadan ogeynna waa cuskaday. Shacabkii Soomaaliyeedna waxay garteen meesha loo socdo iyo waxa xaqu uu yahay, waxa iyagu ay u baahan yihiin iyo qofka dantooda ka shaqaynaya, dalkoodana u hagaajinaya. Baroortii, ooyintii, gablankii, qabuura taagnaashihii, qayladhaantii qofka ay uga nasteen Allah subxaana wa tacaala ka sokow qofka uu yahay ayay garteen Soomaalidu, waana dabagaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan leeyahay. Intaa markii aan ka soo tago, mucaaradka Soomaaliya fariinaa loo diray, beesha caalamka u dirtay. Shir u soo diyaargaroobaa la yidhi. Golaha mustaqbalka nimanka la yidhaahdo dacwaday gudbiyeen, shirka inay oggol yihiin, laakiin aan gudaha Soomaaliya lagu qaban oo bannaanka laysla aado, si madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay u sumcad dilaan uguna shabadeeyaan ninka wixii lasoo dhisay dib u burburiyey, Soomaaliya kumeel gaar ku celiyey, shirarkiina dibadda u cesha mar kaleetood, kallifayna in Soomaaliya dib u heshiisiin dibadda loogu sameeyo. Fariintaa beesha caalamkay u direen, laakiin waa laga adeegtay, xogtoodii waa la ogaaday. Odaygu saasuu inta u qabtay oo lugaha isugu duuba oo dhulka ku dhuftay. Beesha caalamka dhammaaba waxaa la yidhi, mataqaanaa, Soomaaliya meesha ay maanta joogto ebedkeed ma gaarin, amni iyo kala dambayn bay haysataa. Shariif ballanow qaaday, Dani ballanow qaaday, Khayra ballanow qaaday, in Cabdishakuur ballanow qaaday, Farmaajo ballanow qaaday, aniguna ballan baan qaadan lay. Haddaad raalli ka tihiin ballantaan qaaday inaan ka baxo ya oo ayaga anagoo wada beenaalo noqonno, nimayow iska taga. Aniga doorasho qof iyo codahaan ballan qaaday, Soomaali ka ballan qaaday, waana u diyaariyey, waana qabanaya. Qofkii diyaar u ahna ha yimaado ilaa arka adinku doorasho qofkii cod halaysoo ag dhigto, waxa la ii keensado. Beesha caalamka xirigaa ku xirmay, gadaalay ula naqdeen mucaaradka. Waxaa la dhegaysta, meeshaan ballanaa taalla, la imaada doorasho jadwalaysan la imaada. Waxa noo dambayso guuritaan iyo ku meelgaari. Waxaan waktigaa la soo gelshay, dhaqaalaa ku baxay, adduumaadaa ku dhumaye. Horta aan kulanka isugu nimaado, aan fadhi isugu nimaado. Foogtaa fagaarahay taagan tahay, xaajadii meeshaasay joogtaa. Waxaa la sugayaa kulanka dhici doona ee beesha caalamku ay cilaamisay, qofka ku jabi doona iyo qofka ku guulaysan doonaa la sugaya. Qodobka halkaa iiga dhig. Horta Lafta Gareen isbuucyada soo socda muuqaalka inaan idinku dheereeya ma rabo. Waa isdhiibayaa, dowladda Soomaaliya uu isku dhiibayaa, asigoo ka shaqaynaya mustaqbalkiisa dambe oo siyaasadeed. Muqdishowna ka soo deganayaa, ciidamadana furunta waa ka soo bixinayaa. Intaana iga qora ayadana soo garata maaha. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.